أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. وإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratul Israa'i, dheelmintii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun, makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa, aayadaheeduna 110 aayaatin, 110 aayadood weeye. 111na waa la yidhaahdaa. Waxay noqonaysaa 533 kelimo, 3460 xarafay noqonaysaa suuraddaanu. Suuradda aynu meeshaan ka gelayno waxa weeye suuraddii 17aad oo qur-aanka ka mid ah. Waxaana soo gaarnay casharkeennii 361, annagoo ka soo baxnay Suuratu Naxli ka soo baxnay oo heeday suuraddii 16aad. Waxaynu halkan ka bilaabaynaa suuradda la yidhaahda Suuratul Israa. Suuradda tanu waxaa la yidhaahdaa Suuratul Israa ayaa lagu magacaabay. Waxaa kaloo la yidhahdaa Suuratu Bani Israa'iil, Suuratu Subxaan. Maxaa yeele caadada Ilaahay kitaabkiisa waxay ku dureersatay suurad marka uu magacaabayo bacdi ka mida inuu ku magacaabo. Qaacidadaasna wax badan ayaanu qur-aanka ku soo mari jirnay, oo waxay ka mid tahay qaacidadaheeda min baabi tasmiyati alkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabih. Shay kulliya oo bacdi ka mida lagu magacaabo caadada Ilaahay kitaabkiisa ku dureersatay ayay ka mid tahay. Marka hadda suuradda tan waxaa lagu sheegi doonaa awaa'ilkeeda qiso cajiib ah oo markaasi ka mida mucjisooyinkii waaweynaay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkeenna uu siiyey, oo markaasi mucjisatul Israa walmicraaj ayaa halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu sheegi doonaa. Hadda suuradda Suuratul Israa ayaa layidhi, micraajka laguma sheegin, laakiin waxaa weeye micraajka iyo isruhu waa iska ratimayaanoo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam laba rixlo ayuu galay, rixlo oo markaasi fadaa'iya amba arliye ah iyo rixlo samaa'iya, labadaasuu galay. Oo rixlada markaasi arliyadaah waxay ahaaday sida hadda Ilaahay uu noogu sheegaayo suuraddan bilowgeeda, min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baaragnaa xawlah, laga bilaabo Masjidulxaraam oo Maka ah ilaa Masjidul Aqsa oo markaasi Baytilmaqdesa halkaas laga gaaro. Intaas waxaa la yidhaahdaa markaasi rixla arliya ayaa la yidhaah. Halkaas laga bilaabo Masjidul Aqsa laga bilaabo ama Baytulmaqdess ee halkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam buraaqi loogu keenay, sida aanu soo qaadan doono xadiisu shaykhayn, lafdigana Muslim uu iska leeyahay. Halkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam laga kor yeelay, samaawaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam la geeyey, meesha la yidhaha Sidratulmuntahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sii dhaafay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshii Ilaahay hadiyada xooggale uu ku soo siinaayey oo shanta salaad lagu soo siinaayey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu marti qaaday, xadratul ilaahiya ayuu tegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Halkaas ayaa marka shanta salaadood lagu soo siiyey, iyadoo markaasi hadba maaragtay heerar ay ahaaday. Marka taas iyadana waxaa la yidhaha rixla samaawiya ayaa la yidhaha. Arrintaasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo ishaaraya iyo faa'iidada ay leedahay iyo maqaamka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu gaarsiiyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogugu tilmaamayaa. Marka suuraddaanu mar hadday tahay suurad makiya, sidaanu kusoo mari jirnay suuradihii makiga ahay, waxaa looga warrami doonaa usuululcaqiida looga warrami doonaa, annubuwa warisaala oo haddaba lagu bilaabaayo, aayado Ilaahay qudradiisa iyo waxdaanidiisa ka warramaaya, bacsiga iyo qiyaamadii iyo axwaalihii qiyaamada ayaa looga warrami doonaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Subxaana aladii, allihii ayaa nasahan, asraa dheelmiyey, bicabdihi addoonkiisa, leylan habeen dheelmiyey, min almasjidi masjidki ka dheelmiyey, alxaraami oo xurmada lahay, ilalmasjidi masjidkuu dheelmiyey, alaqsaa oo fogaay. Alladii masjidkaasoo baaragnaa aanu barakaynay xowlahu hareerihiisa aanu barakaynay linuriyahu inaannu tusinow dheh Ilaahay min aayaatinaa aayaadkayna wax ka mida Innahu alle huwa samiicu, allihi maqlaayo weeye aqwaasha addoomanka, albasiiru, allihi ku cilmila weeye afcaashooda. Ilaahay wuxuu ku bilaabay suuraddatan tasbiix ayuu ku bilaabay. Subxaanna waxaa weeye asalka masdar oo simaaciya weeye lisabaxa, amase waa ismu masdaraa layidhi, kabacdi ayuu calam noqday cala tansiih. Si kastoo la yidhaahdaba markaasi waxau noqonayaa mafcuulu mutlaq lificlin maxduufin oo usabbixu ah. Qasadka marka laga leeyahay imaa inay tansiih ay tahay alla nasaho oo kaliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku sifoobay sifo oo kaamila oo alla uu ka nasahan yahay nuqsaan dhammaanteeda. Maxaa yeele hadda arrintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramaayo oo nabiga dheelmintiisa ah waxay noqonaysaa mucjisay noqonaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kayrkiisa oo ambiyadii ka horaysana sidaasoo kaleentood ma aysan haleelin. Ama waxaa laga wadaa ha layidhi tacajub kaliya, oo sida masalanba subxaana Allah almu'minu laa yanjusu nabigu sow dhahay, oo siiqatu tacajub ahaan ah, oo tacajub xataa waa loo yidhaahdaa oo qofku shay uu la yaabo hadduu arka subxaana Allaahi uu yidhaahdaa. Nabigaa dhahay calayhi salaatu wasalaam markii Abu Hurayra, xadiis dheer ayuu ahaaye, asagoo markaasi janaabo qaba nabiga meel inuuga soo dhacay oo markaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoon salaamin ou cararay, oo marka uu maaragtay janaabadii kasoo qubaysa nabiga u yimidaye ou nabiga u sheega u dhahay junub ayaan qabay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau dhahay subxaana Allahi almu'minu laa yanjusi ou dhahay. Macnaha waxa weeye cajab oo markaasi qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala lala cajabaayo weye iyo Ilaahay kamaalkiisa. Amase waxay suurtagalahaa layidhi subxaanadaanu inay noqoto tansiih oo markaasi maca tacajuba oo labaduba isla jiraan, oo masalan ba alla uu leeyahay cajaban litansiihillaahi tacaala can kulli naqsin. Waxaa markaasi lala cajabayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu uga nasahan yahay nuqsaan dhammaanteeda. Maxaa yeele ficilkan cajiibka ayaa ka soo fulay oo caadada dilaacinaan caadada lagu aqoonin, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam dheelmintaan la dheelminaayo. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala subxaana aladii, allihii ayaa nasahan. Alladiidaanu waxaa weeye ismu mawsuul oo mudaafun lisubxaana weeye. Marka Allah wuxuu dhahay subxaana aladii, allihii ayaa nasahan oo ka dahiran xumaan iyo nuqsaan oo ku sifoobay sifatulkamaal, alladii allahaasoo asraa dheelmiyey bicabdihi addoonkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa alla markaasi nasahan, allaha markaasi dheelmiyey addoonkiisow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Subxaana aladii, macbuudkiyaa nasahan, asraa dheelmiyey bicabdihi addoonkiisa. Hadda aayaddatan haddii la iltifaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacda tansiih ayuu dhahay allahaas ayaa nasahan oo dheelmiyey addoonkiisa. Maxaa yeele dheelminta nabiga calayhi salaatu wasalaam la dheelminaayo ayaa wax weyn ah oo cid makhluuq ah oo awoodda aysan jirin oo cid samay karta aysan jirin, wax markaasi ku kooban weeye qudratul ilaahiya. Haddana Ilaahay waxau dhahay bicabdihi ayuu dhahay addoonkiisa. Ilaahay ma uusan dhihin binabiyihi wa rasuulihi, ma uusan dhihin, asagoo nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay nebigiisi uu yahay oo waxa weeye rasuulkiisi uu yahay. Maxaa la ishaarayaa? Waxaa la ishaarayaa wasfiga cubuudiyada ayaa sifo oo khaas ah, akhasul awsaaf weeye wa ashrafihaa, sifooyinka midda ugu khaasnimo badan oo markaasi waxa weeye ugu xasaasiyad badan oo ugu sharaf badan weeye, ugu weyn waaye. Ilaahay addoon loo naqda wax sahla ma ahan. Maxaa yeela haddii waxa weeye nisbatulcabdi lirabbihi hadday ansaxdo oo addoonka rabbigiisa loo nisbeeyo, addoonkuna waxa weeye waxuu saas ku heli karayaa markuusan alla u shariig yeelaynin cibaadada, qofkaas waxuu noqonayaa qof liibaanay oo dhuroobay ayuu noqonayaa. Markaasaa maqaamaadka oo sharafta leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay nabiga markuu maqaamaadka sharafta leh uu ku sheegaayo addoonnimo ayuu ku sheegay. Maqaamul waxyiga marka la joogana sidoo kaleo fa owxaa ilaa cabdihi maa owxaa ayuu dhahay. Ilaahay addoonkiisii u waxyooday wuxuu u waxyooday. Maqaamu dacwa marka la joogane Ilaahay nabiga addoomou ku sheego, waxau dhahay wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada, saasuu dhahay. Caalimka la yidhaahdo markaasi Qaadiciyaal ayaa waxa uu dhahay wa mimaa zaadanii sharafan watiihan wakidtu biakhmusii adawsaraya dukhuulii taxta qowlika yaa cibaadii wa an sayarta Axmeda lii nebiyan ow dhah. Waxa ii siyaadee sharaf iyo inaan xayraan noqdo oo markaasi aan ku dhowaado cagahaygan labadooda sayr ma gaarto, inaan maaragtay lixaha aan kula boodon lixahaba aan ku duulo, Ilaahayow inaan galay qowlkaaga hoostiisa yaa cibaadii aad leedihid, iyo inaad Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam nabi aad igaga dhigtay. Wej kaleentood ayaa jira isaguna oo ah.
Ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa ma baadiyoobaysaa layidhi sida ummaddii nabiyullaahi Ciisa ay u baadiyowday. Maxaa yeela Nabi Ciise ummaddiisii waxay yidhahdeen, saan qur-aanka meelo badan ku soo marnay, ibnullaahi weeye, saalisu salaasatin, ilaah weeye, saasay dhaheen. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: subxaana aladii, allihii ayaa nasahan, asraa dheelmiyey, bicabdihi, addoonkiisa. Hadda addoonkiisow dheelmiyey, sida saxiixa waxaa weeye oo jamhuurtu ay qabaan, biruuxihi wa jasadihi weeye. Nabiga calayhi salatu wasalaam marka la dheelminaayey waxaa la dheelmiyey ruuxdiisa iyo jismigiisa, sida saxiixa weeye. Dad yaroo yidhi ayaa jira markaasi israha ruuxa kaliyahow ahay, sidaas weliba maaragtay umuna Caaisha ayaa laga soo wariyey, laakiin taas lama qaadanin. Maxaa yeele Caaisho inkastoy caalimad ay ahaaday, zawjaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam tii ugu cilmi badna nabiga uu dhow ay ahaaday, haddana waxa weeye wakhtiga nabiga la dheelminaayey qof aad iyo aad u yaray ahaaday oo markaasi waxa weeye wax ma garanin saasa. Haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam cismadiisa kuma jiro, nabiga nikaaxiisa kuma aysan jirin. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam nikaaxiisa markay gelaysa waa ay ka dambaysay wax badan. Sidaas daraaddeed ayaa markaasa hadda qowlka umuna Caaisha aan taas loo qaadanaynin. Asraa dheelmiyey, bicabdihi, addoonkiisou dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, leylan, habeen dheelmiyey. Hadda Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala leylan ayuu dhahay, habeen dheelmiyey. Leylantaan marka hadda waxa weeye waa la nakireeyey. Israha sidiisaba sayru leyl waaye, habeenka oo la socdaa la yidhaah. Marka hadda leylan markii la leeyahay waxaa la ishaarayaa muddada markaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam la dheelminaayey muddo aad iyo aad u rog inay ahaaday, oo intaasoo markaasi waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu marsiinaayey koonkan markaasi waxaa weeye samaawaadkii arlada saas loo marsiinaayey. Waxaa la sheegay markaasi 4 saacadood qadarkooda inay ahayd. Qaar waxay yidhahdeen 3 saacay ahaaday, qaar waxay yidhahdeen maya, il milicsigeedayba ahaydba. Oo hadda markaasi Imaamu Subki xataa saas taa'iyadiisa ku sheegay. Leylan, habeen dheelmiyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xagee laga dheelmiyey? Min almasjidi, masjidki alxaraami oo xurmada lahay. Meeshaas markaasi waxaa weeye waa bidaayada waaye, mintaan markaasi liibtidaa'i alghaaya weeye. Min almasjidi, masjidki ka dheelmiyey, alxaraami oo xurmada lahay. Maka ayaa laga wadaa, Maka ayaa lagu fasira. Marka si waxa weeye laba qowl ayaa jirta, labadaas qowl si marka ugu rumoobo. Oo labada qowl waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam masjidka miyuu jiifay, mase sida hadda meelaha qaarkood oo macaariijtaa soo aroortay Beytu Umuhaani oo markaasi Sayd Cali walaashiisa gurigeeda miyuu jiifay? Si markaasi waxa weeye labadaba markaasi qowl loo shamliyo, masjidulxaraamka macnaha Maka ayaa la leeyahay. Maxaa yeele hadday masjidki tahay iyo hadday Beytu Umuhaani ay tahay, labadaba markaasi Maka ayaa shamlinaysa. Marka labaduba way jirtaahoo nabiga calayhi salaatu wasalaam Beytu Umuhaani ayaa laga qaaday oo malaa'igtu ay ka qaatay, oo waxaa dhihirtaa waxay ku kulmi karaan Beytu Umuhaani aa laga soo waday, Faakhitata binti Abi Daalibaa la dhihi jira gabadhaas. Marka malaa'igta markaas waxay keeneen masjidkay keeneen, nabiga calayhi salaatu wasalaam xabadkiisay dilaaciyeen meeshaas, markaasay buraaq u keeneen. Markay wax kasta ka bixiyeen kabacdi ayaa waxa weeye isrihi halkaasuu ka bilowday oo masjidka uu ka bilowday, laakiin meesha laga soo waday ayaa markaasaa waxay aheeda Beyt Umuhaani. Saasay maaragtay culummadu badankoodu yidhaahdeen. Maxaa yeelay masjidku wakhtigaas waa yaraayo, waxuu la ekaaya markaasi biqadri lmadaaf intaan la dawaafaayo. Kabacdi ayaa waxa weeye Masjidulxaraam waxaa waasiciyey dadkii muluugtahay oo soo maray. Dadka waasiciye waxaa ugu horeeyey Sayidina Cumar binkhadaab radiallaahu canhu. Marka waxay markaasi asxaabtu ay samay jireen iyo dadkii ka dambeeyey, daaraha oo Mako ayay markaasay iibi jireen, markaasay masjidka ku dari jireen. Taasoo hadda haddaad fiirisaba mar walba hadda socota, hadda waqtigan waa socotaa. Masjidka mar walba waa maaragtay waa la weynaynayaa, oo waxaa la iibiyaa markaasi guryaha markaasi ku dhow oo Maka ku yaalaa la iibinayaa, markaasaa masjidka mar walba lagu sii daraa. Masjidku saasuu markaasuu ku ballaaranayaa mar walba, sanad walba saasuu ku ballaartaa. Min almasjidi, masjidkii ka dheelmiyow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, alxaraami oo xurmada lahay, ilalmasjidi, masjidka u dheelmiyey, alaqsa oo fogay, waa Baytulmaqdis weeye. Alaqsa waxaa loo yidhi Masjidulxaraam ayuu aad iyo aad ugaga fog yahay, waana masjidkii ugu horreeyey oo arlada laga dhiso Baytulmaqdis Kacbada kabacdi. Kacbada kabacdi masjidka ugu horreeyey oo laga dhiso adduunka waa Baytulmaqdis. Waxaa la sheegay abuuna Aadam ayaa dhisaa layidhi markuu Kacbada dhisay 40 sano mar laga joogo. Israhan hadda marka nabiga calayhi salaatu salaam xikmatul isra La yidhaahaa jira. Waxa weeye xikmatul Israa waxaa ka mid a nabiga calayhi salaatu salaam in la dheelmiyey oo Baytulmaqdis la geeyey. Waxaa ka mid a markaasi xikmadaas nabiga calayhi salaatu salaam sharaftiisa inay bannaanka timaado oo uu ka sharaf badan yahay calaa jamiici alambiyaai walmursaliin. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu salaam Baytulmaqdis markii la geeyey, ambiyadii oo dhan ayaa loo soo kulmiyey rasuulka, halkaas baa loogu keenay. Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu salaam imaam ayuu halkaas ugu noqday. Shareecadana waxaa la ogyahay qofka markaasi imaamnimo u hormaraaya, qofka markaasi beytkaas iskale ayaa ayaa xaq kula weeye. Marka nabiga waxaa caddaahaysa markaasi inuu asagu suldaankii koonkan uu yahay. Maxaa yeele suldaanka hadduu joogo ninka masalanba waxaa weeye gurigiisa imaam looguma naqdo, laakiin ninka suldaankaahu ama imaamku markuu joogo asagaa markaasaa madax u noqonaya weye. Waxaa kale oo markaasi xikmadu ay tahay si nabigeenna calayhi salaatusalaam ummadiisa maxsharka oo ugu sahlanaado. Maxaa yeele meeshii nabigeenna calayhi salaatusalaam gomadda uu dhigay ayaa hadhow khalqiga laga soo bixinaya, oo halkaas ayaa markaasaa khalaa'iqda markaasaa laga soo bixinayaa. Maxaa yeele khalqiga meeshaasaa lagu soo kulmi doonaa, Baytulmaqdis ayaa lagu soo kulmi doonaa. Marka mar haddii nabigeenna calayhi salaatusalaam raadkiisa uu tegey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo fududaynayaa maxsharka ayaa Ilaahay noo fududaynayaa nabiga calayhi salaatusalaam lugtiisa halkaas uu dhiga daraaddeeda. Waqtiga nabiga calayhi salaatusalaam la dheelminaayey waxyaabo badan oo yaqiina ayaa loo kordhinaayey. Maxaa yeele waqtigaas waxay aheeday waqti markaasi kufaaru Mako ay dhibaato badan ku haayeen nabiga calayhi salaatusalaam. Haddana waxaa waqtigaas ee maaragtay geeriyooday zawjadiisii maaragtay Khadiija bintu Khuwaylid ayaa markaasaa geeriyootay. Waxaa kaloo markaasi geeriyooday ninkii looga baqi jiray oo adeerkiis maaragtay Abu Daalib ayaa isaguna sidaasoo kaleentood ayaa geeriyoodaa la yidhi. Marka nabiga calayhi salaatusalaam waxuu soo baxay cidlo ayuu soo baxay. Dadkii markaasi waxa weye sida majaasiga uu hesho jiray ayaa uu waayey. Markaasaa nabiga calayhi salaatusalaam si aad iyo aada markaasi ayaa qalbiga loogu dhisayaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alla wuxuu ka dheemay Masjidulxaraam ila almasjidi, masjidkuu dheelmiyey Al Aqsa oo fogaay. Masjidul Aqsa waxaa loo yidhi waa ka fog yahay, waxaa loo soco jiraa layidhi 40 maalmood ayaa loo soco jiray. Baytulmaqdis markii laga tago, Maka laga tago, 40 maalmood ayaa dadka markaasi caadiga ah oo gaadiidka wato awrta iyo markaasi guuraaya ayay maaragtay u soco jireen. Qofkii markaasi ugu degdeg badanne hal bil ayuu u soco jiray, wax isu dhow ma ahan. Markaasuu dhahay Ilaahay alladii masjidkaasoo baaragnaa xowlahu, hareerihiisa aan barakaynay. Masjidka Baytulmaqdis Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu barakeeyey hareerihiisa. Barakada markaa baraka dunyawiyaah ayaa loola jeedaa, oo waxaa markaa halkaas ay lahaa jirtay simaar iyo webiyaal, webiga maaragtay Urdunaa ku yaalla. Marka hadda barakadaasu mid khaas ku ah ma ahan daakhilkiisa kaliya, bal barakadaas waxaa weeye ee maaragtay masjidka iyo hareerihiisa weeye iyo dhulka markaas u dhoweeye. Weliba barakadaanu hadda marka waxa weeye labada masjidba ka laga dheelmiya nabiga calayhi salatu wasalaam, Masjidulxaraama iyo Masjidul Aqsa, barakadu kulligood waa wada camimaysaa. Xikmadii markaas Ilaahay waxau dhahay linuriyahu, inaanu tusinow dhahay Ilaahay subxaana wa tacala ayaanu dheelminay. Laamtaa markaasi waa lilxikma la yidhi, xikmada markaasi nabiga loo dheelmiyey ka mid tahay weeye. Linuriyahu, inaanu tusinow dhah Ilaahay, min aayaatinaa, mintaan tabciidye weeye, aayaadkayna wax ka mida aanu tusino oo cajaa'iba qudratinaa wa waxdaaniyatinaa. Nabiga calayhi salaatu salaam wixii uu soo arkay oo cajabal cajabka ahay waxaa weeye Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa ayuu nabigu calayhi salaatu salaam yaqiin oo kusii qaadanayaa. Linuriyahu, inaanu tusinow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, min aayaatinaa, aayaadkayna wax ka mida weeye. Aayaadka Ilaahay oo dhan hadda nabigu ma soo koobin, oo aayaadka Ilahay wax la soo koobi kara maaha. Marka waxaa weeye bacdi oo ka mida ayaa loola jeedaa, waa wixii nabiga calayhi salatu wasalaam la toosusay. Linuriyahu, inaanu tusinow dha Ilaahay, min aayaatinaa, aayaadkayna wax ka midow dha Ilaahay. Innahu allana huwa samiicu, allihii maqlid badan weeye aqwaasha addoomankiisa, albasiiru, allihii ku cilmila weeye afcaashooda. Marka hadda sidaan hadda horuu sheegnay, min aayaatinaadan markaasi waxaa weeye waa litabciid weeye. Waxaa loo keenaa markaasi waa tacdiim oo la weynaynaayo aayaadka Ilaahay oo nabigeenna calayhi salaatu salaam wa in ra'aa maa ra'aa min al aayaati alcadiimati waalcajaa'ib alfakhiimati, nabigu calayhi salaatu salaam ha arko aayaadka Ilaahay kuwooda waaweyn iyo cajaa'ibta maaragtay aad iyo aad weyn. Bacdi waaya leeyahy markaas haddii loo nisbaayo aayaadka Ilaahay iyo qudrada Ilaahay cajiibka ay leedahay iyo jalaalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadda haddii la yidhaahdo meeshaan Mintaan tabciidiyo waaye qowlka markaasi Nebi Ibraahim ou ka sheegayo, wakadalika nuri Ibraahiima malakuuta samaawaati waalard ayaa Ilaahay dhahay subxaanahu wa tacaala. Meeshaas markaasi wax tabciidiyaa lama sheegin oo waa iska muuqataa. Waxaa la leeyahay wixii Nebi Ibraahim uu arkay ay keenaysaa markaas inay ka badan yihiin waxaa nabigeenna calayhi salatu wasalaam uu arkay, laakiin khilaafu lijmaac weeye, waxaa nabigeennu arkaa badnaay. Laakiin malakuuta samaawaati waalardi waa bacdu alaayaati alcadiima oo nabigu calayhi salatu wasalaam bacdi ka mid uu arkay. Marka waxaa weeye bacdiga nabigeenu uu arkay bacdi kasii mid ah oo bacdulbacdiya ayaa Nebiyullaahi Ibraahim arkayaa leeyahy. Innahu allow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala huwa samiicu, allihii maqlid badan weeye aqwaasha addoomanka, albasiiru, allihii ku cilmila weeye afcaashooda. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga warramay inuu rasuulkiisa uu dheelmiyey, xigmooyinkiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo sheegay. Israhaasu marka waxa uu ka mid yahay markaasi mucjisooyinka waaweyn oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam la siiyey. Waxaana si xoogla markaasi looga warramayaa abwaab oo khaas oo markaasi baabul isra walmicraaj la yidhaahdo ayaa markaasaa laga warramaa, iyo munaasabadda markaasi waxaa weeye nabiga la dheelmiyey marka laga hadlaayo ayaa si gaara looga hadli doonaa. Laakiin hadda macnaha hadafkeennu waxa weeye Qur'aanka inta uu noo ishaaraayo inaanu qaadanno, intaas ayaa markaasi hadafkeenna uu yahay markaas. Marka haddii Alla yidhaahdo waxyaabo oo markaasi macaariijtii markaasi qaybo ka mid a hadda isrihii waa naloo sheegay oo rixladii markaasi arliyada ahayd Ilaahay nasul Qur'aan uu noogu sheegay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam isaguna micraajka waxa uu ku sheegay axaadiista ayuu ku sheegay, ayadoo riwaayado kala duduwan oo tiro badan ay yihiin ayaa markaasaa waxa weeye axaadiista ay ku yaaliin si aad iyo aadna markaasi tafsiirkan oo Ibnu Kasiira aad iyo aad maarata ugaga warramaya arrintaas. Marka hadda waxa weeye casharkeenna dambe ayaan qayb ka mida ku qaadan doonaa, hase yeeshee hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.